Waxay mar kasta ii tahay ninkaasi inaan tusaale usoo qaato. Waxaan ku idhaahdaa, "Thank you, Ilaahay baa mahadle inaan ku bartay. Ilaahay baa mahadle maalintaa i kaa tusay. Ilaahay baa mahadle ninkii ila socday maalintaa inuu ku yidhi igala aal." Sababta uu ninkaasi u leeyay nin xun maaha, waxa weye waa uu daalay, laakiin aniga Ilaahaygii i tusay ayaan maanta ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu berrito i gacan qaban doono haddaan berri u baahdo, carruurtiisi iyo carruurtiisi iyo isaga iyo waxoo dhani in ay gacan qaban doonaan. Soomaalidu jihaad wuxuu yaqaanaa kii xabadda. Wuxuu ku jiraa jihaad ah in uu noloshiisa iyo wanaaggiisa iyo ixtiraamkiisa iyo dulqaadkiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo ganacsigiisa iyo iswaxaas oo dhan uu ka sameeyo, uu la jihaado salaadiisa, ixtiraamkiisa, dulqaadkiisa, ismaqalka bulshada, kala dambaynta, wadahadalka bulshada. Wuxuu yahay dhagaysto wanaagsan buu noqday oo dadka dhagaysta. Markaad dhagaysto wanaagsan noqotona, waxaan ku aaminsanahay in horumarkaaga uu noqonayo horumarka caalamka ugu weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle, sheekooyinkii aada uga barateen iyo weliba kusoo dhawaada channelkayga Mahad Cabdulle ama Turbashaash Family. Waa walaalkiin mar kale Mahad. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo sharekaba aad ku qabato oo markaa la wadaagto saaxiibada. Anagu waxaan inta badan xooga saarnaa arrimaha bulshada, iskumana mashquulino, kumana fikirno arrimaha kale, hadday noqon lahayd siyaasadda ama qabyaaladda ama waxyaalaha kale ee aadka u foolxun ee bulshada lala wadaago. Mar kale sheekooyinkeenii qeybtii saddexaad ayaan doonayaa maantana inaan idinka sheekeeyo. Si markaa waxaan u baahannahay adiguna wadaage fikraddiina. Fikradahuna waa waxay ummadii horumar ku gaarto, fikradaha kala duwan. Sheekadani waa sheeko runa oo ma sheekooyinkan ka sheekaayana inta badan waxa weeye sheeko anigoo Mahad igu dhacday oon usoo taagnaa. Markaa sheekooyinkan waxaa la yidhahdaa "Maxaan usoo joogay". Faa'iidooyinka bulshadu aad ka faa'iidaysa weliga qofka Soomaaliga meel walbaad ku aragto caalamka soo dhowee, wuxuunbaad ka faa'iidaysaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ku abaalgudayaa. Taasaanan anigu aaminsanahay wadaage. Waxaan tegay waddamo aada u fara badan oo Guangzhou, China ka mid ah. Sheekooyin baan idinka hayaa, laakiin sheekadani waxaan waddankii tegay oo sheeko cajiib leh oo markaad dhegaysataan oo maqashaan aad isleedihiin arrintani waa sidee talow. Waxaan waddankii ugu horreeyey, markii ugu horreysay dhinacan Somaliland aan tegay 2007-dii. Waa markii iigu horreysay aan dhinacan tago. Waa June 27, 2007-dii. Waxaan fadhiyey waktiga ah meel dadku iskugu iman jireen oo la yidhaahdo Hadhwanaag, oo faras magaalaha magaalada Hargeysa ku taalla oo Hadhwanaag. Halkaasaa laga cashin jiray ama laga qadayn jiray ama lagu quraacan jiray. Markaa waxaan usoo doonnay aniga ninaan saaxiib nahay oo reer Norway ah oo markaa Xamar ka yimid oo doonayay inuu guri ka dhisto magaalada Hargeysa, ayaan ku kulannay hoteelka makhaayadda ah Hadhwanaag. Annagoo makhaayaddii iska fadhina oo iska casiraynayna, waa 5-tii galabnimo, oon ku fikirayno inaan kubad soo ciyaarno, ayuu iga yara kacay ninkii saaxiibkay ahaa ee reer Norway. Keligii baa markaa fadhiya, koob shaabaan cabbaya. Waxaa ii yimid nin Soomaaliyeed oo haybad ka muuqato, laakiin aad mooddo inuu daalan yahay. Wuxuu igu yidhi, "Hebel ma adiga?" Kelmaddaa markuu yidhi ayuu ninkii saaxiibkay ahaa soo fadhiistay. Markaasuu yidhi, "Labadiinna yaa reer hebel ah?" ayuu ku celiyey haddana. Marka anuu waan eego, mana jawaabin, waan aamusee. Saaxiibkaygii agtayda fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, "Warkaas igala aal." Wuuna kacay.
Isagoo markaa khaatiyaan ka taagnaa baan isiri, oo anigu sidaan u qaatay shaxaadka fara badan ee magaalada markaa marka lagu garto inaad qurbaha ka timid, dee nin iska laga yaaba inuu isagu ka walwalay shaxaad. Markaa wuu kacay. Marka aniguna iskuma mashquuline, shaahaygii baan sii watay, waanan iska aamusay. Ninkii odayga ahaa mar kale ayuu i eegay, markaasuu igu yidhi, "Hebel ma adiga ah?" Aniguna waxaan ugu jawaabay, "Ninkaa iminka naga kacay waa hebel, ee maxaan darnaa ood ka doonaysay?" Markaasuu yidhi, "Anigu shaxaadna uma socdo, shaxaad uma socdo, umana socdo inaan idinka idin dhibo, igana raalli ahaada." Markaasaan ku yidhi, saaxiga keeno, waxaan ku idhi, "Haddaadan shaxaad u socon, maxaa jira? Soo fadhiiso, shaah cab." Markaasuu yidhi, "Shaahna dooni maayo, ma doonayo inaan shaahna cabo, waad ku mahadsan tahay, laakiin hal dhib baa i haysta, in la i caawiyaan u baahanahay." Markaa markuu yidhi shaxaad dooni maayo, dhib baa i haysatee in la i caawiyaan doonayaa, ayaan usoo istaagoon isiri, "Bal dhagayso saaxiibkaa ninkan Soomaaliga ah." Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan shaqaysto, waxaan doonayaa meel halkan ah oo yaa laygu xiray $20 oo in layga dhiga ah. Marka inaan shaqaysto oon $20-kaa la iga dhigo ama la igu dhigo ayaan doonayaa." Marka kelmaddii waxay soo jiidatay aniga, inaan shaqaysto ayaan doonayaa ayaa aniga aada ii soo jiidatay, waana waxyaalaha aan aadka u jecelahay. Markaasaan ku idhi, Ma lacagtan ma lacag adigu aad doonaysaa mise waa lacag shaqa, waa sidee?" Wuxuu igu yidhi, meel la yidhaahdo Indho Deero, bakhaar Indho Deero la yidhaahdo ayaa $20 la dhigaa. Markaa waxaa lagu soo gelinayaa jaakad wax walba haya ah. Marka waa dukaan soconaya, laakiin jaakad baa lagu xirayaa xaggan dambe iyo xaggan horeba. Halkan waxaa lagu dhejinaya waxaa weye qalin, cidiya gure, shalle ama ganfeer hadba sidaad u taqaanid, wax maqas, muraayad ookiyaale, saacad, waxaasoo dhan oo $20 ah ayaa lagu soo surayaa. Markaa wixii aad soo iibiso mooyaane, wixii kale markaad soo celiso waxaa lagu siinayaa intii adiga aad soo iibisay oo profit ah ayaa lagu siinaya, laakiin $20 oo deposit lagaa dhigaya. Waxaan aad xiran tahayna waa $20 ee markaa kuu saaran. Marka waa bullet proof oo kale. Markuu sheekada iiga sheekeeyey, magaaladana shaxaad mooyaane wax shaqo ku weydiinayaaba ma jiro iyo meelaan ka shaqeysa, dadkuna waa wada shaxaad waktiga ah oo ma jirin ganacsigan hadda buuranee maasha Allah magaalada meel walba ka jira. Ninkii odayga ahaa, inamare baan ku idhi, aniguna dabeecad baan leeyahay, lugtaan jecelahay. Waa 5:15. Markaa waxaan hubsanayaa inay runtii tahay, inay beentii tahay. Ma doonaya lacag inaan siiya anigu. Waan israacnay, suuqan Waaxeen baan dhex marnay, waan dhaafnay, ilaa iyo xoogaa baan soconnay. Meel buu igeeyey bakhaara. Bakhaarka markaan usoo soconno, saddex tallaabo iga horeeyo ayay laba nina ku qayliyeen. Ilaa ninkani mar walba meesha wuu yimaadaa, wuu weydiistaa, way u diidaan. Waxay ku yidhaahdaan, "Qofku garanayo damiina ken." Waayo ma laga yaabaa markaana waxaan is iri dadku way dad badanoo waxaa jira markaa ka cararay oo malaa ayaan is iri anigu. Markaa hangool buu qabtay, "Waar hooy, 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 naga joog, naga joog, naga joog." Si xuna weliba ayay ula hadlayeen, moogtahay, "Naga joog, kaagan hanugu soo noqonina," moogtay. Laakiin markan waxaa la socda nin damiina. Meeshii baan soo galay, waxaan ku idhi, "Istaaga, maxaad haydeen? Anaa la socda, maxaa jira?" Markaasi wuuna wareeriyeyo, waxbuu maalin walba wuxuu yidhahdaa, "Alaabtan isiiya, waan idiin soo celinayaa." Markaasaan ku yidhi, "Qofku waa bani aadamka, waa la aaminaa, miyaad aamini kari weydeen?" Markaasay yidhahdeen, "Aaminkii waan ka quusanno, dad badan baa na wareeriyo, been noo sheego, lacagtii markaan waxaan u surnay inay sii iibiyeen nagala baxsaday. Marka waxaan doonaynaa $20-ka ee uu gashan yahay inaan deposit aan ka hayno." Sheeko waxay igu noqotay cajiib leh. Ninkii waan soo fariisiiyey, iyagii baan u fariisiiyey. Waxaan ku yidhi, "20-kii dollar waa kan, laakiin waxaan doonayaa aniga iyo ninkan inaanu ganacsi wada galno oo 20-ka anaa iska leh, waan amaahiyey, 20-ka ma siinayo, waan amaahiyey, Waxaan u baahanahay 20-kaygaa naftirkayga inuu ii soo celiyo waktigaa uu ku ganacsanayo markaad aamintaan. Markaasa way yaabeenoo waxay yidhaahdeen, anigii bay markaa igu soo jeesteenba, warkaagan, kelmadaasu igu yidhi weli ma ilaawo, warkaagan fakriga ee bakhiilka ah $20 baad siinaysaa, maxaad maskiinkan ka waalaysaa? Markaasaan ku idhi, oo adigii uu ku yimidoo labada bilood ku daba socday, adigii uu labada bilood ku daba socdayba waad ka diidaye, maxaad aniga iigu khasbaysaa? Maxaad adigu u siin weyday? Markaasay aamuseen. 20-kii dollar baan ka dhigay, waxaa loo xiray bahalkii isagii. Waxaan ku idhi, 20-kan waxaan doonayaa inaad ii soo celiso. Wuu farxay, wuxuu igu yidhi, ballan wey, waa kuu soo celinayaa, aad baad u mahadsan tahay adeer. Waa nin markaa dhalinyaro ah, magaaladana cidna kama yaqaano, marka wax yar buu joogaa. Waana waqtiyadii ay Itoobiyaankii iyo dhibaatada ugu weynee laga magaalada Muqdisho laga wada yimid inta badan, oo Itoobiyaankii ay joogeen marka ay soo galeen oo dagaalo fara badan ka socday. Isna wuu ka yimid oo wuxuu isiri, bal meeshan ka shaqayso ama joog. Marka wuu ku caajisay, wuxuu isiri shaqayso. Maaha nin kibreyo meeshan qaad cunaya, nin soo shaqo tagay weeye. Ninkii odayg ahaa 20-kii baan ka dhigay, wixiisu galay, halkaasaan ku xiray sheekadiisa, waan ilaaway, waan iska soo dhoofay. Norway baan imid, waa 2007-dii. Markaa 2008-dii waan tegey, kama warhayn. 2009-kii baan anigoo makhaayadii Hadhwanaag fadhiya unbuu ninkii odayga ahaa maskaxdayda kusoo dhacay, wow, $20 iyo ninkii odayga ahaa. Marka curiosity ahaan aniga ayay waxay ila noqotay, bal ninkaa odayga ah inaan meesha ku dambeeyey, miyuu noqday, miyuu joogaa, miyuu khasaaray? Waa iska curiosity ayay igu noqotay inaan bal ka warhayo. Marka lambarkiisi baan baarbaaray, waxba maan hayn. Waxaan tegay meeshii, waxaa lagu yidhi, ma ninka ahaa nambarkiisa waa kan. Markii baa wacay, ii waran, nabad, maasha Allah, ma garanaysaa? Maya, waa ninkii 20 ku siiyey Norway mahad waay, maasha Allah, waxaan joogaa buu igu yidhi airportka ayaan ka joogaa, airportka Hargeysa. Marka waan soo lugeynayaa, saacad baan soo lugeynayaa, streetkaas wax ku iibinayaa, waa inoo iyo. Markaasaan ku yidhi, iminka waan noqonayaa, galabta 6da maqribnimo isku keen keen. Markaasuu yidhi waayahay. Waan iska tego, lambarkaygana waan siiyey, wuu soo wacay. Markaas waan isku nimid. Ninkiio carry-on ama gaarigacan ayuu markan jiidayaa. Gaarigacanka saddex dabaq waxaa ku jira alaaba, way buuxdaa. Fadh hoosna, gaarigacanka hoostiisana waxaa yaala intii reserve wixii alaabtii. Xagga sare waxaa yaala samples, muraayad, okiyaale, cidiya gur, maqas, waxaasuu xaggan ku hayaa. Xaggan hoosena alaabtii baa ku jira. Markaa kon waa tusaale laba wuxuu samaystay biroodoo iyaduna ay ku taxan yahay muraayado iyo wax kale oo qurux badan. Warniyow, ii warran baan ku yidhi. Xaalkii 2 sannadood ismayna arag. Wuxuu igu yidhi, lacag $350 oo depositana waan haystaa, 20-kiina waan iska bixiyey, guri yaroo $15 ah qol aan inan la galana waan deganahay oo ku yaala xagga iyo Xero Awr meel la yidhaahdo. Fair enough, maasha Allah, 350 baad haystaa, haye. Marka alxamdulilah, sidii baan u wadaa hawsha. Markaasaan ku yidhi, 20-kaygii maxaa igu darsamay? Wuxuu igu yidhi, 20-kaagii $8 baa ku darsamay, $28 ayaad haysataa. Waayahay, waxaan ku yidhi, 28-kaygaa dollar waxaad iigu daraysaa lacagtan meesha ku jirta, maasha Allah, markay ii ururto annagaa isku iman doona. Sidii baa ninkii uga tegay 2013-kii. Markaa 2009-kii baa igu dambeysay, 13-kii ayaan Hargeysa ku noqday. Nambarkiisii sidii baan u wacay. Wuxuu igu yidhi, waxaan joogaa Xero Awr, waan iska daayey bahalkii ujiiday. Iminka wuxuu furtay kiosk, qol yar oo alaab ka buuxdo. Meeshii baan ugu tegey. Meeshii markaan ugu tegey waxaa ka soo baxay mudul yar halkana, halkanna waa qol yar oo baraakad laga sameeyey oo in yar uu ku dhex jiro iyo hal naloo solar yar ah Ayaa ugu jira gudahana, alaab badan baa yaalla. Markaa sambuusna waa xagga horaa lagu iibinayaa. Waxaan ku yidhi, "Warwarkaysii iyo waran, maasha Allah." Suudigan wuxuu igu yidhi, "$800 ayaa alaabtan iigu jirta halkan, $450na reserve baan u haystaa. Laba kaariyoono gacan gacan, laba gacan oo kaariyoonana wuu ii shaqeeyaa, oo nin laba nin baa ii wada, oo midna airport ku joogaa, midna wuxuu joogaa dhinaca kale New Hargeysa." Wow, 800, adigana waxaan ku hayaa $90. Markaas sideed iyo sagaashan, sagaashan iyo waxbuu ayuu igu yiri ayaan ku hayaa. Waa lacag badan, $90 ayay labaatankayga iga dhashay. De maaha markaa rent maaha, waxa weeye macaashal macaashkii lagu shaqaynayay. Shaah buu igu casuumay, laba xabo sambuus baa meesha lai soo dhigo aan ka tuuray, koob kaloo shaadalaya oo udgoon iyo khumkhumla aan ka tuuray. Inan baa noo keenaysay. Markaasuu igu yidhi, "Heblaay, kaalay." Way timid. Wuxuu yidhi, "Xaaskayga wey, waan guursaday, ilmahan yarna iyadaa i haysa." Maasha Allah, goormaad guursatoo? 2 sannadood ka horo. Ilmahan yarna waa haysaa, iminkana maasha Allah uur bay leedahay. Wow, unbelievable. Sidii baanu mar kale ku kala tagnay. 2016-kii ayaanu is aragnay. Sidii baan u wacay. Markan gaari yar oo kooban oo kuwan la yidhaahdo dukhaan iyo waxbay yidhaahdaan buu wataa. Xagga dambena wuxuu ku iibiyaa geedo flowers ah, yani flower keliya maaha, geedo yaryar buu guriga ku abuuraa oo ay soo baxaan. Markay yaro koraan wuu iibiyaa $3, $4, $5. Gurigii waa laga guuray, guri yaroo kaloo daara laba qolaa la degay. Saddex caruura, ilmo kale kasii dambeeyey, saddex caruur ah ayuu haystaa. 2,500 oo deposit ayuu haystaa. Baabuurkan buu haystaa. 400 iyo $500 baa wuxuu yidhi bishii, 500, 550 profitka marka laga saaro wax walba aan bixiyo, shaqaalaha aan siiyo. Saddex shaqaalaha u shaqeeya, gabar kaloo sambuuska u dubtaa u joogta, xaaskiisa way la shaqaysaa. $40 oo hadi oo wuxuu igu siiyey hadiyad ah ayuu horta isiiyo, bacd yar inuu igu soo dhaaf buu yidhi, "Afartankan anaa kugu talagalay, waana qaadanaysaa." Makhaayadana waxaan kasoo cunay Yaman buu igeeyo cunto macaan, bac buu iigu riday, xishood qab. $40 ayaan ka helay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Hebelow, maxaad, waa maxay waxaad samaysay?" Markaasuu yidhi, "Waa hadiyad, anaana kuugu talagalay, hadiyaddana waa la qabtaa, waa la qaataa, kana raalli how intaa inka farxad." $40, maasha Allah, waxaybaa iga soo saartay ba hotel habeenaan ku seexday Berbera ayay iga saartay. Ninkii odayg ahaa 2018-kii, 2019-kii mar walba waan wada kafaynaynay. Xamar buu tegey, went back to Muqdisho. Isaga gurigana islaantiisii iyo nin kala hayay. He started small business, waayo Muqdisho is booming haddana waktigan. So wuxuu kasoo furay, ma rumaysanaysaa, meetingna waaweyn ayuu wuxuu la gelayay dadkan soo xawila arrimaha ugu badanee, hadday noqon lahayd dharka, hadday noqon lahayd, ayuu wuxuu ka qayb gelayaa ninkaasi. Waxaa lagu casuumayaa meelo badan oo kulan ah oo uu ka qayb galayo, soo dhageysanayo, doonayo inuu businesskiisa horumariyo. Meel 200 buu ku darsaday, meel 400 buu ku darsaday. Kaarar buu iibiyaa, wuxuu iibiyaa Telesom, maxaa la yihahdaa, bahaladan xawilaada lacagaha, exchange-ga lacagaha oo ah markaa Telesom, Hormuud, waxaasoo dhan ayuu mobilkiisa mid Xamar jooga iyo mid Hargeysa joogaba ku kala iibiyaa. Oo markaa waaba nin caanaba, ma garanaysaa? 20-kaas dollari maanta waa middle class, not upper middle class, waa nin middle classa. Muxuu middle class u yahay? Dhibaatadii jirta waxaad arkaysaa Soomaaliya, waxaad arkaysaa meel walba ama Somaliland meel kasta ahaatee, waxaad arkaysaa nin lacag badan soo gelaysa oo faqri ah. Maxaa yeelay wuxuu kharash gareeyaa ayaa ka badan wixii baa isku miisaaman. Waxbaa soo galay, wuxuu kharash garaynayaa wixii oo dhan. Ninkani wuxuu kharash gareeyo ayaa yar. Wuxuu cunaa Waddani, bishii ama wiiggii ayuu hilib yar iyo wax yaro khudaara cunaa. Inta kale caafimaadka reerkooda ka muuqda ma rumaysanaysid. Maxaa yeelay wuxuu cunaa cunto wadani ah, Wuxuu dhaqaalayaa unu u kibrin, meelaha ugu jaban ayuu kasoo iibsadaa, uu kala yaqaano dukaankiisuu ka iibsadaa, dacaskiisa ayuu dukaanka dhexdiisa ka iibsadaa. Nin kibrayoo ma aha fatoosho inuu halkan dhaqaaqo, suuqayada waaweyn taga oo maarata meelaha fadhiista may. Haddana dadka wuu ka qurux badan yahay, wuu ka habaysan yahay, wuu ka dhisan yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Waxay mar kasta ii tahay ninkaasi inaan tusaale usoo qaato. Waxaan ku idhaahdaa, "Thank you, Ilaahay baa mahadle inaan ku bartay. Ilaahay baa mahadle maalintaa i kaa tusay. Ilaahay baa mahadle ninkii ila socday maalintaa inuu ku yidhi igala al." Sababta uu ninkaasi u leeyay nin xun maaha, waxa weye wuu daalay, laakiin aniga Ilaahaygii i tusay ayaan maanta ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu berrito i gacan qaban doono haddaan berri u baahdo. Carruurtiisii iyo isaga iyo waxoo dhani in ay gacan qaban doonaan, inay midigtayda aan ku istaagay noqon doonaan. Ma waxaan aaminsanahay caawa haddaan $100 ama $200 u baahdo, markiiba inuu bidixda iga soo tuurayo. Taasaan aaminsanahay. Ninka maanta inuu tegay meel wakti hore ugu dambeysay business ka sameeyeen Muqdisho boomid ka ah ya mar dhaweyd baan wada hadlayna. Waxaan ku yidhi, sheekadaada waa inaan soo qaataa. Weliba waxaan ku yidhi iyadoo TV in lagaa sameeyo weeye ayaan ku iri, oo dad badan oo markaa filimaadka sameeya oo Hargeysa jooga aan kugu soo xiro ama Xamar, oo markaa ay kuwaraystaan. Ooy inkastuu iska neceb yahay dadkan, siyaasadna ma galo, TV iyo kamarad iyo waxaa riwaayaddaas ma yaqaano. Wuxuu la dagaalamayaa, wuxuu ku jiraa jihaad. Soomaalidu jihaad wuxuu yaqaanaa kii xabadda. Wuxuu ku jiraa jihaad ah in uu noloshiisa iyo wanaagiisa iyo ixtiraamkiisa iyo dulqaadkiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo ganacsigiisa iyo iswaxaas oo dhan uu ka sameeyo, uu la jihaado salaadiisa, ixtiraamkiisa, dulqaadkiisa, ismaqalka bulshada, kala dambaynta, wadahadalka bulshada. Wuxuu yahay dhagaysto wanaagsan buu noqday oo dadka dhagaysta. Markaad dhagaysto wanaagsan noqotona, waxaan ku aaminsanahay in horumarkaaga uu noqonayo horumarka caalamka ugu weyn. Wadaaga haddaba ku dayashada ninkaasoo kale inaad gacan qabatid adigu haddii aad ku aragto meel walbood caalamka joogto, meel walba uu ku yidhaahdo nin, hadduu nin ku yidhaahdo. Waxaan usoo taagnaa maalin aan isku raacnay 2016-kii, 2018-kii aan isku raacnay nin caqliga ninkaa ku jira uu isagu dhexdhexaadinayo. Wuxuu ii yeeray, igu yidhi, "Mahadow, haddaad wakti hayso, nin ayaa i dhibay, waxaan doonayaa inaan ninkaas u tagno bal xallinno." Muxuu sameeyey? Caqliguu ninkaas sameeyey. Nin baa wuxuu ku leeyahay, isagiibuu ku leeyahay, "Taajir baad noqotay ee $5,000 oo business ku bilaaba keen." Lacagtuu haystaaba accountka ugu jirto wuxuu hayaa $2,500 oo safe ah ayuu hayaa, inta kalena waa intii isla dhaafkiisii. Wuxuu ku yidhi, "5,000 isi." Wuxuu sameeyey caqli, $50 buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, "50-kaa soo hayso, waa inoo berri." Ninkii 50-ka u dhiibay, 50-kii ayuu meesha ku laqay. Makhaayad buu tegey, meelahaasuu tegey, qaadna wuu ka cunay. Hadhow markaan aniga iyo saddex kaloo nimid oo saaxiibanahay yar Finland ku jira iyo markaan la fariisanay, uu yidhi, "Bal ninkan dhegaysta." Ayuu yidhi, "Ninkan waxba ima taro, 5,000 oo business aan ku bilaaba." Dee waxay sheekadii Soomaalida moogta maryooley. Wuxuu ku yidhi, qalniya warqad buu soo qaatay cajiibka. Wuxuu yidhi, "50 shalay ma kuu dhiibay? Haa. Ii hay ma ku iri? Haa." Qalniya warqad buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, "50-kaa waxaad ku samaysay ii sheeg haddaad doonaysa 5,000." Markaasuu yidhi, "Ma 50 baad isiisay? 50 ma lacag baa? Dee qaad baan ku cunay oo sigaar baan ku cabay oo hebel baan ku tagnay, hotel hebel ayaan fadhiisanay oo 50 ma lacag baa?" Markaa dadkii baa wada yaabay moogta, war ma nin 50 shalay kuu dhiibayo ii hay? Marka wuu ka raayay. Wuxuu yidhi, "50-kan noo sii hay." Ma uu oran 50-kan qaado, wuxuu yidhi, "50-kan noo sii hay." That's the problem moogta, suu u khaa'imay. Dee waanu yaabna, waxaa ma ninka 50-ka keliya kugu aamini waayey eed 50-kii cuntay ayaa 5,000 kugu aaminaya? Marka isagii baa xataa xishooday. Markaa wuxuu ku yidhi, "50-kii dollar ii soo celi iminka." Caqli buu ka wataa mid ma wuuna hubaa inuuna markaa 50-kaasi soo noqonaynin. La soco, ninka odayga waa soo noqonayaa inuu yidhi, waanu weynaba. Markaasuu na wada eego, wuxuu yidhi, "Intaan doonayey 50-kaas inuu iga baxaan doonayey, inuu dibna igu soo noqon." Marka waa nin ka fikir dheer meelahan dadkan taagtaagan.
$50 unan awoodin, isaga wuxuu ku leeyahay weligay keligay maan cunin $50. Reerka iyo maalmaha iidaha ayaa $30, $40 meelaha wanaagsan oo dhar wanaagsan oo koobiyo top ah ayuu kusoo iibsadaa. Marka wadaaga isku soo duubka sheekadan waxa weeye, qof weligaa weligaa qof ku yidhaahda $100 baan business ku bilaabaya haddaad haysa sii, waa runtii ninkaas. Laakiin qofku yidhaahda 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo intaasaan ku bilaabayaa, business baan bilaabay, waxba kama jiraan. Businessku haddaad doonaysid $50 baad ku bilaabi kartaa, 100 waxay ku xiran tahay. Marka hore idea la kaalay, fikrad keenso, fikradaad keensanto ka baaraan deg, keligaa fadhiiso, endiga bilowga ilaa meesha ugu dambaysa gaar. Waa laga yaaba inaad khasaarto, laakiin waa tijaabisay. Eg way kala duwanta. Laakiin $10,000 baan business ku bilaabayaa iyo $20,000 baan ku bilaabayaa, ninkaas waxba kama jiraan. Haddaad reer hebel iskugu tagaysaanna waa benti, ha tarina wax. Kaa 50-ka idi weydiiya ama 200 idi weydiiya, shan qofood 50 50 iskugu dara siiya, ninkaas waa runtii. He knows the business, that guy ama qofkaasi. Markaa laakiin qofka ku yidhaahda 5,000 iyo 10,000, waxba kama jiraan. Tusaale wanaagsan buu ninkaas u yahay bulshada Soomaaliyeed. Wax badan buu kusoo kordhiyaa, dad badan buu isu keenoo isbaray, xidid buu noqday, xidid iyo xigaal buu noqday, ummadda afarta geesood buu isu keenay. Simple, waa inta lagaaga baahan yahay keliya. Dadka wanaaji, qurxi, ixtiraam, dulqaad iyo dhegeyso. Maasha Allah, July 2deedaan tegayaa waddankii, iyadoo live baan idinka soo duubayaa inaan idin hor fariisiiyo o idin yiraahdo this is the guy aan runtii ama proud caawo kale. Markaan ka sheekaynayo waxaan dareemaa farxad, maxaa yeelay waxay ii noqonaysaa aniga tusaale ninkaasoo kale in aan wax taray ii noqonaysaa 20kii dollar inuu maanta upper middle class yahay, middle class. Sheekada waa intaa. Waxaa noo soo socda ninkii Norway 25-ka sano qaad cunayey oo la waayey, 4 sano xirnaa, ee inuu soo istaagay yiri waa noqonaya dowladda Norway baasboorkeedu celiyay, yiri halay geeyey waddankaygii, waadna mahadsantihiin, oo lagu yiri ma sidaasaa 3 bilood oo lacagaan kugu soo diraynaa xaggaa isdabar. Maanta waa upper middle class, maxaa yeelay halkan markuu ku fashilmay meel kaloo tijaabiyey. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii 40 gaariyo gacan ee uu isagoo ku fikiray aan Guangzhou, China uga soo diray. Sheekadaasna way soo socotaa, iyo maanta upper middle class inuu isna yahay dadka ugu sarreeya ee ladan ee maasha Allah Ilaahay uga badbaadiyey 25-ka sannadood ee uu godka ku jiray qaad iyo balwada kale oo iminka aan carabaabayn, ee uu habeen inuu soo istaagay soo rafa yiri ama waan ku fashilmay halkan inaan noqdaan rabaa. Weligaa meel haddaad ku fashilanto waa laga tagaa, arsaaqada Ilaah baa bixiya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa la yidhahdaa, markaasaa la socdaa. Awoowayaasheen sanaadi way socon jireen, Sudan, Yemen, Nasraan, Jidda, Sacuudi Arabia, Nasraan ayay socon jireen ilaa iyo Ingiriiskay ku tegeen, Israel, xataa dhulkan Palestine ama Israel iyo Palestine la isku yidhahdo ayay mari jireen ilaa ay ka tagaan Greega iyo meelaha. Kadibna ay waxay soo noqon jireen doomo. Maanta ood adduunku globalization yahay, meeshaad ku fashilanta ka tag, ha isku luminin waqtiga, ha ku luminin, ka tag. Laakiin markaad ka tegayso waa inaad isbedeltaa, tirahdaa afka Norway qalaad waxa lagu yidhahda "I wanna change, why not?" Wadaage hadalkii aan idinku daalinin, waa maalin Axada maanta, 29-kii bisha 12aad, 2 cisho haray Happy New Year, 3 cisho. Kulligiin waxaan leeyahay sanadku ha idii wacnaada, Ilaahay ka soo socda barwaaqo iyo wanaag iyo raxmad iyo ixtiraam iyo ismaqal iyo waddankeenna maasha Allah Ilaahay dhibtaa ka saaro meelaha qaar. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo idin leh isma dhaafno. Haylaawin sheekada kalena inaad la socoto. Midda kale, qaybi barnaamijkan oo la wadaag saaxiibada oo ku oro maanta ku qaybin maayo kuwii soo yaacay caytami jireen, waxaan qaybinayaa ku positive wada oo na tusaya mustaqbalka berito. Shadarag ya salaam, aad baan idiin salaamaya, khayr baan isku ognahay, sidaa iyo nabadgelyo.